Dhaqaalaha waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sameeyey kobac ka sarreeya sidii la saadaalinayay qayb saddexaad ee sanadka. Waxaa leeyahay waa dhaqaaqii ama kobcii ugu dhaqsaha badnaa muddo 2 sano ah. Bankiga dhexe ee Russia ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu tallaabo weyn u qaaday dhankaas iyo sharciyeynta cryptada mustaqbalka. IMF ta ama hay'adda lacagta adduunka ayaa waxa ay cadaadis ku haysaa waddanka El Salvador, waxayna doonaysaa inay gado Bitcoin walletkeeda. Arrintan waxay qayb ka tahay wadaxaajoodka u socda laba dhinac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Arbaca, bisha Decemberna waa 24. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirino saddex qodob ayaan kaga hadlaya muuqaalkan. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa GDP-ga ama dhaqaalaha waddanka Maraykanka oo kobac sameeyey. Waxaan eegi doonaa saameynta ku leeyahay ee suuqyada ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa Russia oo si diyaarinaysa inay sharci kama dambaysta u samayso cryptada. Marka muxuu yahay sharcigaasi? Isagana waa eegi doonaa. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa hay'adda IMF ta, lacagta adduunka, ayaa waxay cadaadis ku haysaa El Salvador. Marka maxay tahay cadaadiska ku haysaa, maxaa sababay cadaadiska kan ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlay muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub channelka nagu soo biiro oo subscribe noo saara, haddaad ka like noo saara, faallo hoos noogu reer noo faafiya. Aad baa mahadsantiin. Waxba suuqa maanta ku dheeraa, suuq waa dhacsan yahay. Bitcoin oo kale hadda 87 ayay joogtaa meelaha, suuq waa sideways. Ethereum oo kale 2,900 ayay kusoo laabatay. XRP sidoo kale 1.86. Marka suuqa waxaa ku dheeraamayo coinka maanta ka dhex muuqda coinka la Pippin oo 32% sameynaya. Coinka khasaaro ugu badan ka dhex muuqda maanta waxa weeye coinka la yiraahdo Midnight. Sidoo kale coinka kale xoogaa faa'iido sameynaya waxa weeye Rain. Coinkaasna maanta faa'iido xoogaa ayaa u sameynaya. Marka waxaa ku dheeraamaya suuqa xaalkiisa. Haddaan gudbo arrimaha la xiriira GDP ga waddanka Maraykanka ama dhaqaalaha waddanka Maraykanka oo kobac laga arko qayb saddexaad ee sanadka. Marka kobacu sameey waxa weeye 4.3 percentage ayuu gaaray GDP ga waddanka Maraykanka ama dhaqaalaha Maraykanka. Kobacu sameey waa 4.3 percentage. Waxaa leeyahay waa koritaankii ugu xoog badnaa ama kobcii ugu xoog badnaa ilaa sanadkii 2023-da. Marka wuxuu GDP wuxuu kusoo baxay ama gross domestic productionka, waa dhaqaalaha waddanka Maraykanka ama dhaqaalaha wax lagu cabiro GDP ga, waxa uu kusoo baxay ama yimi isagoo ka sarreeya, ka xoog badan sidii laga filayay, sidii la saadalinayay. Marka markaas kale Bitcoin marka waxaa ku dhacay Bitcoin price xoogaa kor buu kacay marka soo baxay reportka dhaqaalaha inuu xoogan yahay. Marka siday muujinayaan dhaqaalaha waddanka Maraykanka waa siyaaday. Waxaa leeyahay sanadla wuxuu kor u kacay 4.3 percentage qayb saddexaad ee sanadka. Qayb saddexaad sanadka waxa weeye laga soo bilaabo toddobaad, sideedaad, sagaalaad buu. Marka intaas la xisaabiyay dhaqaalaha waddanka Maraykanka koboc sameeyey, kobac fiican ayuu sameeyey. Arrintan waxay tilmaamaysaa inuu yahay kobcii ugu xoog badnaa ilaa 2023-dii. Sidoo kale wuxuu yimi sida la qiyaasayay isagoo ka sarreeya. Waxaa la qiyaasayay ama la saadalinayay 3.34. Sidoo kale waxaa kaloo la qiyaasayay wuxuu ka sare maray qiyaastii ahayd qaybtii labaad sanadka uu ka sarreeya 3.8% ahayd. Waa qayb labaad ee sanadka kobcuu sameeyey wuu ka sarreeya. Sidoo kale GDP-ga dhabtaa saxdaana wuxuu kor u kacay ayaa leeyahay marka la fiirsho 3.8 percentage ayuu kor u kacay. Marka waa qaybtii labaad ee sanadka weeye. Marka si la qiyaasaya marka uu ka sarreeya ayaa leeyahay GDP-ga ama dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Marka waxaa arrintan marka lasii daayey xogta GDP-ga marka lasii daayey, Bitcoin kor bay u kacday si dhaqso ah. Waxay sababtay Bitcoin kor u kacdo, waxayna gaartay 88,000 ayay gaartay. Waxaa leeyahay xogta tan sida reportku sheegayo, xogtan dhaqaalaha lasii daayay waxay u badan tahay inay siyaadinayso, kor u qaadayso volatility-ga. Xataa waxaa leeyahay haddii suuqu markaasu yahay suuq sarreeya, volatility qayb saameyn bay ku leedahay. Markastoo xogaha soo baxaan, report dhaqaale soo baxo, suuqa volatility ayuu siyaadiyaa sida caadiyanba laga bartay. Marka waxaa leeyahay xogtani waxa ay timi iyadoo dadka maalgashayaasha ah waxay imaanaysaa maadaama maalgashayaashu hadda eegayaan xogaha dhaqaalaha si ay uga helaan dhaqaalaha waddanka Maraykanka halkee buu socdaa sanadka laba lix iyo labaatan 2026-ka halkee u socdaa. Marka dadka maalgashayaasha dhammaantood waxay ujeedaan xogaha dhaqaalaha ay fiirin doonaan, fiirinayaan si ay uga helaan warbixin ah dhaqaalaha waddanka Maraykanka xaggee u socdaa sanadka 2026-ka. Waxaa iyaduna sidoo kale waxaa jirta, waxaa leeyahay GDP-ga waxaa ogtay CPI-ga ayaa soo baxay hadda maalmo ka hor waataan aragnay. CPI-ga marka waa ka hooseeyey sidii la filayay, waa consumer price index-ka. Marka arrintaasuna waxay xoogaa xoojinaysaa in sicir barku yar yahay ayaa ka muuqata CPI ka muuqatay. Marka sidoo kale iyadana waxaa xogihii suuqa shaqada ayaa soo baxay oo waxaa muuqata shaqa la'aantu inay siyaado. Riboodadaas dhammaantood wayna aragnay. Marka waxaa leeyahay hadda waa soo baxay GDP-gii, xogta GDP waa soo baxday. Hadda dadka maalgashayaasha waxay u jeedaan xogta kale la yidhaahdo US jobless claimska, waa riboodka shaqada isaguna asbuuclaha ah. Wuxuuna soo baxay berito soo baxay isagana. Insha Allah markuu soo baxo waa in la wadaagi doonaa. Marka riboodada tan waxay ina siinayaan aragti ku saabsan xaaladda suuqa Shaqada reportka hadda la yidhahdo US jobless claimska ama reportka shaqada ku asbuuclaha xaaladda suuqa ayuu inoo sheegaya. Marka arrintaas haddii suuqa shaqada uu liito, waxa ay aad u soo xoojinaysaa dhimitaanka interest rate-ka. Marka calaamado wanaagsan ayaa jira, calaamad wanaagsan ayaa soo muuqata, suuqyada ka muuqata. Sida ay qorayso Bull Theory ka faaloota suuqa, waxay leedahay koritaanka dhaqaalaha waddanka Maraykanka waa calaamad u wanaagsan ama waa calaamad wanaagsan, maadaama koritaankaasi ay macnaheedu tahay waxaa koraya warshadaha wax soo saarkooda, adeegyada, waxaasoo dhan baa koraya. Marka ayna aad aad bay u ballaaranaya leeyihin tan. Marka caadiyanba marka saas oo kale dhaqaaluhu koro, warshadu siyaadaan wax soo saarkooda, ay fiicnaadaan, serviceyadu fiicnaadaan, adeegyada, waxay taariikhyan ba lagu yaqaanaya leeyahay bit cryptadoo kale inay bullish noqoto, aad loo iibsado, sida sheegayso Bull Theory. Waxay kaloo intaa ku dartay labadii alt seasonska, labadii xilli ee alt seasonska, 2017-kii iyo 2021-kii. Marka waxay bilaabmay alt seasons, wuxuu bilaabmay markii reportka la yidhahdaa ISM. ISM waxa reportka loogu talagalay waxaa laga arkaa warshadaha wax soo saarkooda, serviceyada ayaa laga arkaa. Reportkaas marka ka sare marka index buu lagu cabiro 1 0 ilaa 100 buu dhexeeyaa. Reportkaas marka ka sare maray 55 ayaa waxaa bilaabmay 2017-kii, 2021-kii alt seasonska ayaa la galay. Marka reportkani say sheegaysa weye, haddii reportkan kusoo baxo, maadaama hadda dhaqaalihii waddanka Maraykanku muujinayo kobac, kobaca waxaa sababa warshadaha. Marka reportkan marka ka sare maraya le, marka ka sare maro 55, marka sare maro ayaa alt seasonska la galaa, sida caadiyan taariikhiyanba lagu yaqaano, oo markaasay dhacaan. Waliba alt seasonska ugu waaweynaa waxay dhaceen 2017-kii iyo 2021, kow iyo labaatan, 2021-kii. Alt seasons waxa weeye waa markii midka kale laga reemaa cryptada kale dhaaqa ay samaysaa ayaa alt seasonska xilliyada dhaaqdo. Marka sida waxaa leeyahay, sidaa ka muuqata, waxaa leeyahay wuxuu hadda GDP ga saddexdii jeer ee kobaca dhaqaalaha ugu dambeysay marka la fiirsho ee Maraykanku sameeyey, akhriskooda wuxuu kusoo baxay marna wuxuu ahaa 4 percentage, marna wuxuu dhexeeya 4% ilaa 5% ayuu dhexeeyay. Waa saddex jeer oo isku xigta kobaca dhaqaalaha Maraykanku intaas sameeyey, 4 ilaa 5 ayuu dhexeeyay. Marka markaas kale marka soo baxo xoogaa Bitcoin waxay galaysaa ama crypto waxay galaysaa so correction bay galaysaa, laakiin kadib waxay samaynaysaa dhaqaaq fiican bay samaysaa inta badanba. Marka dadka faalooda waxay intaa ku dareen in waqtiga dhexdhexaadka iyo waqtiga dheerba kobaca dhaqaaluhu uu yahay macnihiisu waxa weeye, kobaca dhaqaalaha waddanka Maraykanka macnihiisu waxa weeye in khatartii la dareemayo recessionka, iyadoo suuqyadu istaagaan, shaqooyinku bata, shaqo la'aantu siyaado, khatarta ayaa yaraanaysa. Mar hadduu dhaqaaluhu siyaado, khatarta shaqo la'aanta ayaa yaraanaysa, khatartii la xiriirtay wax soo saarka warshadaha ayaa yaraanaysa. Marka taasi haddii marka arrintaas yaraato, waxay u tahay arrintaas suuqyada guud ahaan, crypto ha ahaato, stock marketka ahaato, dahabka ahaato, inay dhaqaaq fiican sameeyaan. Waa mar kastoo haddii dhaqaaluhu kobco, that means waa maxay? Suuqyada dhammaantood way wanaagsan tahay weeye. Markaas intaasuna waa warbixinta laga qoray GDP-ga waddanka Maraykanka. Haddaan u gudbo qodobka ku xiga ee ku saabsan Russia. Russia waxay rabtaa, saaxiib yaal, inay soo saarto sharciyo deadline bay u samaysay, waqti ay u qabatay 2020-ka. Sharciyadaas waxay rabtaa Russia, central bankeeda ku dhawaaqay inuu sameynayo cryptada sharciyo lagu ilaaliyo. Bankiga marka Russia wuxuu sii daayay qorshihii lagu abuuri lahaa shuruucdaas digital assetka. Ujeedku waxa weeye in meesha la sameeyo sharci 2026-ka July, sharci saxa inay yeelato crypto ayaa laga rabaa. Dhaqaaqani marka waxa uu keenaya wuxuu yimi maadaama ay hadda isticmaalaan malaayiin Russian ayaa waxay isticmaalaan cryptada, wayna haystaan digital assetka guud ahaan. Marka Russia marka la fiirsho, cryptadu koritaan fiican ayaa ka socda, in isticmaalkeeda aad uga koraysa ayaa Russia ka muuqata. Marka waxaa la Russia maxay qorshahan macnihiisu muxuu yahay? Qorshahan waa maxay? Qorshahan macnihiisu Russia samaynayso, marka la fiirsho xogta sida laga helay bankiga dhexe suu sheegayo, waxaa la rabaa in loo sameeyo cryptada sharci loo sameeyo. Taas marka waxaa la rabaa in uu sharcigaasi dhammaystirmo July 1-deeda 2020-ka. Ujeedka waxa weeye waxaa la rabaa in la qeexo cryptada maxaa loo isticmaalaya, isticmaalkeeda cryptada in la qeexo, qaabka loola soconayo, ilaalinteeda guud ahaan nidaamka maaliyadda Russia si loo ilaalin lahaa cryptada ayaa sharcigaas ku saabsan yahay. Waa arrin guula marka aad fiiriso aad ugu wanaagsan. Marka Russia waxaa leeyahay bankiga dhexe already wuxuu u gudbiyey dowladda qorshihiisa isbeddelka lagu sameynayo. Qorshaha marka waxa weeye wuxuu qayb ka yahay aqbalaada guud ahaan marka la fiirsho sida cryptocurrency-ga, sharciga siduu aqbali lahaa sharciga Russia cryptocurrency-ga ayuu qorshahani soo lagu sharxaya. Kaliya maaha in la isticmaalayo, waxaa leeyahay diiradda la saarayo dadka isticmaala. Waxaa la fiirin doonaa exchange-nada ayaa la fiirin doonaa sharcigani ayaa la rabaa. Waxaa rabaa dadka cryptada iibsanaya, iska gadaaya, in la ilaaliyo ammaankooda, in loo ilaaliyo hantidooda loo ilaalisho ayaa la rabaa. Marka sharci sameeyaha bankiga wuxuu doonayaa in ay Wuxuu rabaa shuruuc lagu ilaalinayo arrintaas oo adag inuu sameeyo rabaa, lana mida shuruucda lagu ilaaliyo bangiyada iyo nidaamyada maaliyadeed ayaa rabaa in la sameeyo. Marka waxaa kaloo la ciqaabi doonaa, ciqaab ku dhici doonta dhaqaaq kasta oo sharci darra ah oo crypto, isagana ciqaab baa ku dhici doonta, ganax ayaa la saari doonaa say ka muuqata. Marka exchange aan diiwaan gashanayn, crypto aan la socon, adeegyada sharci ahaan bixinaysa, waxaas oo dhan waa la ciqaabi doonaa haddii la arko dhaqaaqa noocaas. Haddii mar sharci loo sameeyo, waa inay bangiga dhexe, dowladda sharcigiisa raacaan weeye cryptada. Marka sidoo kale wuxuu rabaa inuu xeelad, wuxuu rabaa inuu ku yareeyo khatarta ayaa lagu yareyn doonaa maaliyadeed ayaa rabaa in lagu yareeyo. Waxaa rabaa dadka maalgashayaasha ee isticmaalaya in la ilaaliyo. Waxaa rabaa in laga hortago ulajeeda kasta oo sharci darra ah oo crypto loo isticmaalo in laga hortagaa rabaa. Marka maxay tahay hadda Russia ugu dhawaaqaysaa arrintan ayaa leeyahay. Waxaa koraya, sababta waxaa keenay Russia inay ku dhawaaqdo arrinta waxa weeye, waxaa koraya horta, waxaa koraysa crypto isticmaalkeeda guud ahaan caalamka, aad ba u koraysaa. Wadamo badan ayaa shuruuc u sameeyey mar horeba. Russia marka waxay rabtaa arrintaas inay ka jawaabto, iyadoo kaga jawaabaysa inay shuruuc u dhisto lagu maamulo suuqan koraya ayay rabtaa. Hortaasaa sababta ugu weyn tahay. Waxaa la qiyaasayaa ilaa 20 milyan oo Russian ah inay isticmaalaan cryptada, mar horeba ay isticmaalayeen, qaarkood haystaan, qaarkoodna ay maalgelin ku samaysteen. Marka Russianku waxaa jirta exchange fara badan ayaa hanti badan iska leeyihiin Russianku haya, waxaana ka mid ah Bitcoin oo kale, kuwa cryptada aadku isticmaalaan, Ethereum, stable coins, waxaas isticmaalaan. Marka arrimahan dartooda ayaa marka la fiirsho crypto, maadaama dhaqaaqooda guud ahaan caalamka uu ku faafayo, saraakiisha marka badanaa waxay rabaan inay u sameeyaan, waxay sheegeen in loo baahan yahay sharci waadaxa in loo sameeyo cryptada. Ulajeedku waxa weeye, saan sheegnay, khatarta in lagu yareeyo, dhaqaaqa lagu kontrolayo waxyaabaha sharci darrada soo galaya, in la ogolaado in la xadido iyadoo la isticmaalayo guud ahaan marka la fiirsho suuqa waddanka Russia in la ilaaliyo cryptada ayaa la rabaa. Marka arrimahaas horta ulajeedka u weyn laga leeyahay, waana arrin guul ah marka la fiirsho, maadaama saameynta cryptada ayaa halka ka muuqata. Dowladda ugu waaweynaa ayaa hadda shuruuc sameynaya, bangiyadoodii ayaa shuruuc sameynaya. Marka caadi bay suuqyada uga mid noqonaysaa 2026-ka, caadi bay noqonaysaa crypto. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa cirkaas sii geli doontaaba. Qodobka haddaan intaan kaga gudbo, qodobka ugu dambeeya haddaan fiirno, El Salvador iyo maxaa kala haysta iyo IMF-ta. IMF-ta El Salvador waxay ka dalbatay deyn ayay dalbatay. Deyntaasi waa lacag ilaa $1.4 billion ah. IMF-ta marka shuruuday ku xirtay, waxay tiri deynta waxay helaysaa markaad joojisaan Bitcoin-ka haystaan iska gada. Shardigaas ku xirtay. Wadaxaajoodka arrintaasa socotay. Marka hadda marka waxaa la rabaa in la bilaabo lacagta qayb ahaan, qaybtii ugu horreysay ilaa waxay tahay $120 milyan ayaa rabaa in la siiyo waddanka El Salvador. Laakiin shardigaasaa jira, heshiiskaasaa jiray in ay joojiso Bitcoin-ka gadanayso El Salvador ayaa shardigu ahaa. Marka cadaadis bay ku haysaa marka inay joojiso si lacagteeda u wada hesho oo lacagtii deynta ahayd ee hesho waddankan El Salvador ayay IMF-tu markasta u leedahay jooji Bitcoin-ka, walletka haysto Bitcoin ku haystaan gada. Marka waddankani horta caadiban waddan ka dhigaba sharci buu ka dhigay cryptodaba oo lacag ahaan baa loo isticmaalaaba. 2021-kii ayay El Salvador hirgelisay crypto si loo isticmaala lahaa, gaar ahaan Bitcoinka. Waxay haystaa ilaa 7500 oo BTC ayay waddankan haystaa. Hadda waxay sheegeen iyadoo saas ay jirto oo dowladda lagu yidhi waxba ha gadan, ayay sii wada dowladdu ilaa 1090 xaba ay gadatay BTC ayay gadatay hadda marka la fiirsho November, oo ku qiimaysa $100 milyan. Waddankan marka waxaa haystaa ilaa $650 milyan oo BTC ayuu haystaa, 7500 oo xabo meelahaas BTC ayuu haystaa. Laakiin shardigan hadda ay IMF-tu leedahay, waxay doonaysaa in sharciga la hirgeliyo oo ay joojiso isticmaalka, gaar ahaan public qolyaha dowladdu waa inay iibsada Bitcoinka joojiyaan. Sidoo kale private waa in la iska daaya hadday iyagu isticmaalaya, haddii kale laakiin aan lagu khasbin magaraysaa ayay ka rabtaa. Shardigaas noocaas ayay doonaysaa IMF. Marka waa cadaadis hadda la saarayo waa IMF caadiyanba riboodyo badan bay ka qortay cryptada. Waxay diidaysaa lacagaha caalamka inay qiimo dhacaan haddii oo cryptada loo wareego, waayo ma helayso, waayo hay'adaha shaqada ka bixi doona ay ka mid tahay. Haddii loo wareego crypto, bangiyada dhexe iyo hay'adaha dhaqaalaha ka shaqeeya dhammaantood meesha way ka bixi doonaan, waayo suuqan waa suuq madax bannaan weeye. Marka shaqadooda meesha ka bixi doontaa, deymihii waddamada kale siin jireen blockchain ka dhici doona, smart contract halkaas lagu geli doona heshiisyada. Marka arrimahaas khatarahaas ay keenaysaa ay u diidan tahay IMF in crypto noqoto legal tender, lacag sharci ay noqoto. Marka inaha saaxiib ayaa lagu muhiimsan warbixinta rabaa inaan la wadaago. Daawashadina aad ba ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku xusteen horeen kusoo bira oo subscribe-ka noo saara, kambalelka shita saa heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa ka shileegta noo saara, faallo hoos noogu reebn saabiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.